Faa'iidada afraad uu gingerka amaba sanjabiilka uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu leeyahay heart propertieska amaba heart healthiga inuu qeyb ka qaadanayo. Wuxuu naga yareynaya cholesterolku yareynaya, wuxuu si gooni ahna amaba si caam ahna uga qeyb qaadanaya caafimaadka oo wadnaha qeyb muhiim ah ayuu ka qaadanaya. Faa'iidada kaleetu leeyahay waxaa waaye difaaca jirka ayuu xoojiyaa, infectionadu la dagaalamaa, saa hore u sheegay, inflammationadu la dagaalamaa. Howlahaasoo idil waxaa inoo qabta sanjabiilka. Faa'iidadiisa lixaad uu leeyahay waxay tahay sanjabiilka wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano insulin sensitivity-gu siyaadiya. Mushkiladan haysata annaga waxay wax loo yaqaano insulin resistant, waa in insulinka iyagii iyo receptoradii aysan isdareemeynin. Sanjabiilka faa'iidada uu leeyahay marka waxaa waaye sensitive ayuu ka dhigaa. Sensitive markuu ka dhigana, sokorta jirkeena ku jirta wuu yareynaya. Macnaheeda insulinta shaqeeya, sokorta meesha saxda aheedaa la geenaya oo dufan ma noqonayso. Faa'iidada toddobaad uu sanjabiilka leeyahay waxaa kamid ah weight management. Macnaheeda weight management waxaa laga wadaa, saa hore u sheegnay waaye, qofka fullness uu sameynaya, digestivekiisu hagaajinaya, insulin sensitivitygiisu hagaajinaya. Howlahaasoo dhan hadduu qabtana, wuxuu qeyb muhiim ah ka qaadanaya in qofka miisaankiisi uu saacido, in miisaan dhimis hadduu u baahnaa, gubista dufankana qeyb muhiim ah ayuu ka qaadanaya. Faa'iidadiisa sideedaad waxay tahay respiratory relief inuu sameynayo. Waa naqaanaha markuu qofka hergab haayo wax ugu horeeya la siiya, halka faa'iida malaha aan isticmaalnaaba taas ahay, in qofka markuu infection jiro oo respiratorygiisa xasaasiyad amaba hergab waxay haayaan inaanu isticmaalno. Waxaan dhahnay infectionski iyo inflammationadii ayuu la dagaalamaya. Faa'iidadiisa sagaalaad waxay tahaan dhahna, saa hore u sheegnay, nausea relief ama lablabada inuu joojiyo. Dadka kansarka qabeen oo chemotherapyga la siinaayay, lablabada keenaysa uu ka daaweynaya ama uu ka yareynaya. Gabdhihii uurka lahaa lablabadu ka yareynaya. Kuwa kaleeto post operative ama qaliinka kadib lablabo hadday lasoo kacaan, anesthesiada ay sababta ama wax kaleeto ay sababeenna, qofki wuu ka yareynayaa. Faa'iidadiisa ugu dambeyso ah tan 10aad oo gingerka ama sanjabiilka uu leeyahay waxay tahay inuu qeyb ka qaadanayo in uu protection uu ku sameeyo maskaxda oo waxyaabaha qaarkood uu ka ilaaliyo. Waa sheegnay inflammationka jirkaaga meel kastoo jirkaaga ka jiro gaaraya, maskaxda hadduu inflammation ka jirana noocan ma aada ayuu u saacidaya. Haddaba ha moogaanin geedka dabiiciga ah ee si in muddo qarniyaa lasoo isticmaalayay, ha ka qeyb noqdo dietkaaga ama cuntooyinka aa qaadanaysid. Ha ahaada inaad ku darsatid waxaa cabaysid, ha ahaada inaad ku darsatid cuntooyinka aa karinaysid.